Bismillahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhowaada. Ciidamadii ugu cuslaa oo beesha Ciise ah ayaa soo galay gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Ciisuhu markan waxaad moodaa in xadkii iyo xuduuddii ay lahaayeen ay ka soo dhammaatay, islamarkaana xaaladdu ay gaartay meel adaga waxba laga qaban karin. Sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan, rag saraakiilah oo sarsare oo milatariga Somaliland ka tirsan ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Nimcaan Gaaxnuug u gudbiyey in boqolaal askari oo hubaysan oo ciidanka Ciise ah ay gobolka Salal soo galeen, aagga Xuseen Jidhi, Cabdiqaadir, Ashcado iyo Gaarisa. Raggaa soo galay halkaasi waxaa la sheegay in qoryaha darondooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay wataan, ujeedadooda ugu weynna ay tahay in ay weeraraan Baydhabo iyo aandhehe magaalada Xuseen Jidhi iyo deegaanada kale hoos yimaada, si loo soo afjaro, gacan bir ahna loogu qabto cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida gobolka taalla. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan magaalada Gaarisa ay warbaahinta u sheegeen in aysan ciidamada iska difaaci karin oo ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan. Sida saxdaa markii la eego sidai hadda wax ku socdaan bilow ilaa dhammaad, waxay xaaladdu ku tusinaysaa in ay xaaladdu marayso meel adag, inay xaaladdu marayso meel adag. Dagaalo ayaana laga cabsi qabaa in ay faraha ka baxaan haddii aan hadda la helin xal deg dega. Ciisaha iyo Samaroonka oo isku hanjabeen dhowr jeer bay isku hanjabeen, isku hanjabeen, xaaladdu ay gaartay meel adagan waxba laga qaban karin. Laakiin hadda siday wax u socdaan ama siday wax u muuqdaan, dabcan ma u malaynayo inay jirto fikir kale ama afkaar kale oo ku saabsan in xaaladda dagaalka lasoo afjaro haddii aan hadda la qaadin tallaabooyin kale. Ciisuhu dhowr jeer oo kala duwan bay sheegeen inay wax badan xiirinayaan, laakiin hadda wixii badan oo ay xiirinayaan waxaad moodaa inay soo dhammaatay. Sida wararku tilmaamayaan, 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn baa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada iyo culeysyada halkaasi ka jira, waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo dhacdooyino soo ifbaxaya oo la xiriira in beelweynta Samaroon iyo beelweynta Ciise ay hadda qaadayaan tallaabooyin aad inay xaaladda uga sii darayaan. Afar sargaal oo sarsaro oo ka tirsan milatari Somaliland ayaa iyaguna sheegay in ay arkin islamarkaana aysan maqlin weligood siday hadda wax u socdaan, oo yacni ciidankan tirabeelka ah ee magaalada soo galay iyo kuwa hadda magaalada kusoo wajahanba ay la yaabeen cududooda ciidan, islamarkaana ay la cajabeen siday ciidamadan u hubaysan yihiin, islamarkaana ay iskugu dayayaan inay magaalada sii joogaan. Xog aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in ciidanka beesha Ciise sidaasi lamida ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo aad moodid inay xaaladda uga sii darayso. Haddii sidan xaaladdu ay kusii socotana, dabcan sheekadu farahay ka bixi doontaa oo waxaa la arki doonaa wax ka weyn wixii hore u dhacay, dagaaladu inay sii xogeystaan, in ay dagaaladu yeeshaan weji kale, in guryo la iska gubo, caruur la barakiciyo, dad waayeela la waxyeelayo, gabdha la kubsado, waxaasaa soo socda. Somalilandse haddii ay xiniinyaha isqabato oo dagaaladan iyo dhibaatooyinkan ay ka hortagto, dabcan waa wax la xakameyn karo oo laga hortegi karo. Ha yeeshee inta dhibaatooyinkan ay jiraan, dad badan waxay aaminsan yihiin in dhibaatooyinkan aan lasoo gebagabeyn karin, isla markaana aan lasoo afjari karin. Markaad eegtid xaaladda dagaaladii deegaanada ka dhaceen, ciidanka Somaliland baa aada loogu eedeynayaa kuluglahaanshaha ficiladaasi. Sidaas si lamida ciidanka Somaliland waxaa lagu eedeynayaa in iyagu ay ka dambeeyaan inaan xiisada lasoo afjarin, oo dhowr mar oo kala duwan Somaliland waxaa lagu eedeeyey kuluglahaanshaha ficiladaasi. Xubnaha aan la hadalnay qaarkood waxay warbaahinta u sheegeen inay og yihiin oo ay la socdaan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida. Caqabadaasi waxay dad badani aaminsan yihiin in ay tahay wax ay hadda bilaabeen rag la yaqaano, kuwaas oo ku sifaysan in ay xaaladda doonayaan in ay faraha ka baxdo. Dad baad moodaa inay waxaan ay u arkaan fursad, inay u arkaan in dagaaladu ay sii socdaan, inay u arkaan in waxaani ay sii jiraan, dagaaladan ay dhacaan. Dadna waxay u arkaan inay tahay in xiisadan lasoo gebagabeeyo, lasoo afjaro, wax walba wadahadal iyo wadaxaajado xaaladda lagu dhameeyo. Laakiin mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland iyaga warkoodu wuu cad yahay, oo dhowr mar oo kala duwan bay warbaahinta u sheegeen aragtidooda la xiriirta inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kaga hortegayaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda taalla magaalada Gaarisa, Ashcadde iyo deegaanada hoos yimaada, oo dhowr mar oo kala duwan ay ka dhaceen dagaalo lagu riiqmay oo dhinacyada dhex maray. Dabcan.
Dagaaladaasna waxaa la sheegaa in inta badan waxyeelo ay kasoo gaarta dad rayida oo aan waxba galabsan.
Weyne Great Nation, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan jeclaan lahaa cajaladan in laiga gaadhsiiyo Dhifiq oo ninkii arkooba aad ii share garaysaan. Waxaa lay soo diray cajaladu ka hadlayo Dhifiq, ugaaskeenna hadal hayo. Ugaaska beesha Ciise cidda ku tidhi adiga ayuu ku xakumaa ma garanayo, cid baa wax u sheegay ma garanayo. Wuxuu leeyahay ma aqoonsanin ugaaska beesha Ciise oo xuduudda uu ka tallaabsan yahay. Adiga yaa ku weydiiyey? Yaa ku yidhise ugaas buu adiga kuu yahay? Cidba kumaysan odhan. Ciise ayuu ugaas u yahay meel kasta oo dunida joogaba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Great Nation buu ugaas u yahay. Carabtu waxay tidhahdaa man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdii. Waad nagu xunqaacday Ciise, waad ku xunqaacday iyo dhaqankoogii iyo ugaaskoogii iyo hidihoogii iyo sharaftoodiiba xunqaacaad ku sii daysay. Waad nagu xunqaacday, cid ku weydiisay ma jiro. Ugaaska beesha Ciise waxaa aqoonsan dunida oo dhan, United Nationka waxaa aqoonsan 193 dowladeed. Waxaa la aqoonsan yahay gandihiisa iyo dhaqankiisa iyo hidihiisa iyo ciyaarihiisa iyo jiritaankiisaba inuu intaas oo dada saddex dowladood inuu yahay ugaas. Waa ugaaska Geeska Afrika, Ugaas Mustafa. Dunida oo dhan baa laga aqoonsan yahay. Adigana yaa ku aqoonsan? Cid ku aqoonsan ma jirto ilaa mooyaan naclatullaahi caleyk baa ku aqoonsan adigana. Ayib, man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdihi. Waxaana waxba kaa gelin haddaad gasho, waxaana raalli ahayn baa kaaga imanaya. Inaad dhaqanka Ciise iyo dare iyo ugaaskooda iyo hiddahooga iyo sharcigooga iyo nidaamkooda gandahooda soo farageliso waa ceeb, edab darro weeyaan. Nin weyn oo bilaa edabaad noqonaysa. Cid ku weydiisay ma jirto adiga aqoonsi ku weydiisay ugaaska Ciise. Ugaasyada beelaha Soomaaliyeed badankoodu Etoobiya ka soo jeedaan. Ugaaskii Gadabuursiya leefleefayseen, aad kubadhan u jijiidayseen, Etoobiya ka yimid. Dad meesha adigu joogtay ee 7 cisho u sare joogtay, halkaasuu ka yimid Etoobiya. Suldaan Wabar sidaasoo kale waa ninkii dee safka ugu jiray ee dhudhukanay ee leefleefay, Etoobiya ka yimid. Ugaasyada beesha Garxajisan gacalkana halkaasay ka soo jeedaan. Daroor iyo Gaashaamo iyay ka soo jeedaan badankood, halkaasay ka soo jeedaan. Habarawalkoodu halkaasu ka soo jeedaan. Waxaanad ogeyn baad iska dhex gashay, dhiiqo ayaad dhex fadhiisatay adiyo maamulka odayga Cabdiraxmaan saaqidka autism doqonka ahaa. Marka waxaa iskaga dhex gashay waxaanad garanayn baad dhex gashay, dhiiqo ayaad dhex dabaalantay. Marka waxaanad garanayn baa lama galo. Ugaaska beesha Ciise nation buu u yahay ugaas, hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday Jabuuti joogaan iyo hadday Etoobiya joogaanba. Saylac baa lagu caleema saaro, tolkaa ka wada qadaynaya. Saakaaban soo dhigay idinkii Gadabursigoo saf ugu jira, 3 cisho halkaasaad ka qadaynaysa. Qaar Gadabursi waxay dhahdaan ugaas Ciise oo Saylac lagu caleema saaray ma jiro. Waxaan odhan karaa iyagu beentu itaal kale male, been mooyaane wax kasta been bay ka sheegaan oo iyagu itaal kale male. Laakiin adigu waxaanad cidba kuu diran baad gashay. Ugaas beesha Ciise inaad ka hadasho waa dembi, waa edab darro. Waxaa kuu geysay waa edab darro. Aqoonsi adiga kaama rabo. 193 dowladood baa aqoonsan dunida. United Nation ka aqoonsan, all around the world, China aqoonsan, veto powerska ayaa aqoonsan. Adigana naclatullaahi caleyk baa ku aqoonsan, cid kaloo aqoonsi ku haysaa ma jirto. Marka waa sharaf darro inaad dhaqanka iyo hiddaha beesha Ciise iyo ugaaskooda iyo gadahooga aad faragelisaa, waa dembi. Waxaa kuu geynaya de habara walbaa tahay, xishood ma jiro, waa xishood darro waxaa kuu geeyey. Adiga waa lagugu soo tuuray, odagii nacaskaa saaqadkii meeshan Somaliland madaxda kaaba kugu soo tuuray. Marka waxaan ku leenahay waa sharaf darro, accountable weeyaan. Hadalkaa aad tidhi waa accountable. Maadaama aad ugaaskeyga Ciise aad hadal qaaday, waa dembi, waa sharciyan, sharci ahaan bay dembi u tahay. Dunida oo dhan baa aqoonsane. Maxaa adiga kuu geeyey? Dhiiqo ayaad dhex fadhiisatay, waa dhiiqo ayaad ku jirtaa. Wax kaloo ku nidhaa garan mayno. Mar kasta edab darro ayaad la joogtaa, mar kasta dhaqan xumo iyo anshi xumo iyo anshax xumo iyo waxaad isku dirto iyo hadal xun baad la wareegtaa ood la dhex socotaa.
Galbeedkana waxaanba dhex wada adigu oo adigi lahaa cuqaal baan iyaan la shiray iyo odayaal baan la shiray. Odayaashii aad u dhaarinaysa inay dhiloobeen dhaarinaysa, Cali Bordeel iyo tiimkiisii, Geesh iyo kii kale, tiimkii halkaa jooga, odayaashii dhiloobe ee Ciise ka dhiloobe baa la dhaarinayay. Adigaana ku qasbay inay dhiloobaan, adigaana dembiga iskale. Sharaf darrada aad odayaashii Ciise u geysay meel bay kuu taallaa. Alaabtii aad ka soo gurateen meesha Garbadadar la yidhaahdo iyo raggii aad ka soo gurateen iyo dukaanadii iyo makhaayadihii iyo guryihii reerkaasi lahaayeen eed soo gurateen, eed albaabadii iyo daaqadihii soo qaadateen, waa lagaa sugaya. Waa accountable, waxaasoo dhan meel bay ku yaallaan. Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan isoo salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa cajaladdan inaad iga gaadhsiisaan Dhifiq, odagii maliigga lahaa. Geelu markuu isaga u ekaado maliig bay leeyihiin baa la yidhahda. Odagii maliigga lahaa gaadhsiiyo, u sheega meel qalad ah ayuu taabtay. Marka waa inuu bixiya, he will pay the price. Waxaa kuu geeya ugaaskeega, jawaab baa lagaa sugaya. Aad baa idin salaamaya, tolka Ciise Weyne, meel kasta oo dunida joogta.